Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Somali News. Wararkii inaga soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in rasaas nool nool la huwiyey iyo weliba hub aad iyo aad u xoogan qaar ka mid ah musharaxiinta sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Ra'iisul Wasaare Kheyre Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku banaanbaxay aagga Elboorka. Wararka aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in si nabdoon ay u banaanbaxayeen, hase yeeshee banaanbaxooda oo socda hal mar laga warhelay xabad hubkii lagu tuurayay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu u gudbay aagga Elboorka, kaas halkaas oo qayb ka mid ah Elboorka uu ku dhacay, kadibna ay gubatay sida sawirada idinkaga muuqato. Xalay ayay ahayd markii ciidamada huwanta ee wato baabuurta aan xabadda karin ay la wareegeen Daljirka Dahsoon oo uu ballanku ahaa in uu ka dhaco banaanbax nabadeysan oo ay ku baaqeen musharaxiinta kasoo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale hoyga ay ka degan yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aagga Daljirka Dahsoon, gaar ahaan Hotel Maa'ida, ayaa sidoo kale hub iyo weliba weerar caad toos ah loogu qaaday, hase yeeshee iska cabin ayay muujiyeen, taasoo loo aaneynayo khalkhalgelin laga gelinayo maanta inuu banaanbaxii dhaco. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaa qasan kadib markii qori afkii lagu kala baxay. Soomaaliya uma ay roona dagaal, umana roona rabshad. Alla waxaynu ka tuugaynaa in dalkeenna meel fog ayaa laga keenay, meel fogna waa loo wadaaye, in tanaasul iyo weliba isu soo dhawaasho la muujiyo. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan u muuqanin wax doorasho ah oo uu qabanqaabinayo, kaliya doon inuu kursigiisa isaga sii fadhiyo, taasoo ay diideen musharaxiinta kasoo horjeedo. Dalkan ma tawano xabad iyo dagaal iyo weliba rabshad, waxa uu tawan yahay tanaasul iyo weliba isku soo dhawaasho. Haddii aad ku shubtay janaalkeen, subscribe inoo saar, laafyadii u dambeeyey hoos ayaad kala socon kartaa.